Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Mansoor Somali TV. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada ugu doorka xulan caawa waxaa ka mid ah Golaha Wasiirada Soomaaliya oo cambaareeyay weerarka Israa'iil ku qaaday Qatar, khilaaf diblomaasiyadeed oo ka dhex qarxay safiirada Soomaaliya ee Kenya iyo Tansaaniya, booliiska Mudug oo gacanta kusoo dhigay nin xaaskiisa ku dilay muran dhex maray, dowladda oo sheegtay in naafadu ka mid noqon doonto siyaasadda dalka, iyo banaanbaxyo rabshado wato oo ka socda Faransiiska. Intaa waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon caawa. U diyaargarooba warkii oo dhammaystiran. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa cambaareeyay weerarka Israa'iil ku qaaday Qatar. Cabdiraxmaan Siciid ayaa qodobkani inoo haya.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u cambaareeyay weerarkii gardarrada ahaa ee Israa'iil ay u geysatay dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Golaha Wasiirada ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka walaalaha aan nahay ee Qatar, ayna si cad u diidan tahay gardarrada iyo xadgudubta ka hor imaanaya dhammaan xeerarka iyo axdiyada caalamka. Kulankan golaha oo uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey sharciga baarista iyo ilaalinta hilibka. Sharcigan oo ay soo gudbisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa nidaamin doona fayadhowrka, badqabka iyo tayada hilibka. Cabdiraxmaan Siciid Cali, Mansoor TV, Muqdisho.
Khilaaf diblomaasiyadeed ayaa ka dhex qarxay safiirada Soomaaliya ee Kenya iyo Tansaaniya. Xasan Cabdulaahi ayaa soo koobaya.
Afgarad waa xooggan oo ku salaysan awoodaha shaqo ayaa ka dhex qarxay safaaradaha Soomaaliya ee dalka Kenya iyo Tanzania. Muranka ayaa salka ku haya safar uu dhowaan ku tagay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo danjiraha Soomaaliya u jooga Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle. Safarka oo ahaa mid ganacsi ayaa si weyn looga hadal hayay gudaha dalka, waxaana si toosa u shaacisay safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzania. Labada danjire ee Daarusalaam iyo Nairobi ayaa murankooda hoos u xallin waayay, waxa ayna hadda isaga jawaabayaan baraha bulshada. Khilaafka ayaa muujinaya isafgaradwaa ku saabsan cidda dowladda federaalka Soomaaliya u xil saaran danaha dalka Soomaaliya ee dowladda dimuqraadiga ee Kongo. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaaliga Soomaaliya oo ay ka wada tirsan yihiin safaaradahani ayaa weli ka hadlin khilaafka ka dhex taagan labada safaaradood.
Booliiska Mudug ayaa gacanta ku soo dhigay nin xaaskiisa ku dilay muran dhex maray. Abuubakar Muuse ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska degmada Goldogob ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay Farxaan Xasan Aadan oo lagu eedeeyay inuu dilay xaaskiisa Samsam Maxamed Xaashi kadib muran qoys oo dhexmaray. Taliska booliiska gobolka Mudug ayaa sheegay in falka dilka ahi uu ka dhacay gudaha magaalada Goldogob, balse ciidamada booliiska ay si dhaqso ah uga jawaabeen dhacdada, taas oo horseeday in lagu guuleysto qabashada eedeysanaha. Ninka la qabtay ayaa hadda ku xiran saldhigga booliiska degmada Goldogob, waxaana la sheegay in dhowaan la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh si sharciga loola tiigsado. Ciidanka booliiska gobolka Mudug, gaar ahaan saldhigga degmada Goldogob, ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Faarax Xasan Aadan oo ku eedeysan dilka marxuumad Samsam Maxamed Xaashi oo ahayd xaaskiisa. Waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska.
Dowladda ayaa sheegtay in naafadu ka mid noqon doonto siyaasadda dalka. Xamdi Faarax ayaa ambaqaadaysa.
Wasiir dowlaha wasaaradda Danjire Ilyaas Sheekh Cumar ayaa daahfuray kulan looga wada tashanayay xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba ee naafada iyo doorkooda dhammaystirka dib u eegista dastuuriga ah, kaas oo lagu sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay diyaar u tahay dhaqangelinta sidii dadka naafada ah ay uga mid noqon lahaayeen siyaasadda dalka, isagoo dhanka kala xusay in kulankani ka duwan yahay kulamadii hore ee dadweynaha ayna siinayaan ahmiyad gaar ah. Kulankan oo ay si wada jira u agaasimeen hay-adda Dan Qaran u xil saaran dib u eegista dastuurka ayaa waxaa qayb ka ahaa madax ka socda saddexda hay-adood ee dastuurka u xil saaran: guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka, wasiir dowlihii hore ee wasaaradda cadaaladda Marwe Muumina Sheekh Cumar oo ah xubno ka tirsan guddiga xuquuqul insaanka, iyo muwaadiniinta ka tirsan dadka baahiyaha gaarka qaba ee naafada oo kulankan ku soo bandhigay su'aalahooda ku aadan qaabka ugu habboon oo ay uga qayb qaadan karaan dhammaystirka dib u eegista dastuuriga ah una xaqiijin karaan xuquuqdooda.
Halka warka aad ka daawanaysaan waa telefishinka Mansoor Somali TV. Akhbaaraadka ka baxsan Soomaalida waxaa ka mid ah banaanbaxyo rabshado wata oo ka socda Faransiiska. Dibadbaxyo rabshado wata oo lagaga soo horjeedo siyaasadda dhaqaale ee madaxweyne Emmanuel Macron ayaa hareeyay guud ahaan dalka Faransiiska. Dibadbaxyadan oo ay hormuud ka yihiin ururada shaqaalaha oo ka gadoodsan wax ka beddelka lagu sameeyay xeerarka shaqada iyo daryeelka bulshada ayaa kusoo beegmay xilli ra'iisul wasaare cusub oo xilka la wareegay kadib markii horaantii toddobaadkan kalsoonida lagala noqday xukuumaddii hore ee talada haysay. Dibadbaxayaashu waxay xidheen wadooyinka waxayna dab qabadsiiyeen goobo dhowr ah, iyaga oo carqaladeeyay kaabayaasha dhaqaale iyo iskuulada dalka oo dhan. Ku dhowaad 250 qof ayaa la xiray subaxnimadii hore ee shalay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee xilka laga tuuray Bruno Retailleau. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Mansoor Somali TV intaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.